Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo Sida Academy. Waxaynu casharadeena hore kusoo qaadan jirnay waxa weeyaan qaabka loo dhiso website-ada. Maantase waxaynu ku noqonaynaa qaabka loo sameeyo waxaa loo yaqaano 3D printerska ama qaabka loo daabaco xarfaha iyo signboardska 3D-ga ah. Casharkan runtii wuxuu ka yimid, waa cashar ka yimid ardaydeenna. Arday baana si toosa waxa weeyaan su-aasha inoo soo weydiiyey: qaabkee baa loo sameeyaa marka la daabacayo ama la sameynayo waxaa loo yaqaano 3D sign? 3D sign wuxuu noqonayaa waa xarfaha waxa weeyaan meheradaha aynu aragnay ee 3D borderkooda u yihiin. Su-aashu markaa waxay tahay: qaabkee loo sameeya haddaba oo qofka designerka uu sameynayaa 3D-ga xarfaha? Se isagu doorkeebuu ku leeyahay qofka designerka? Waayo halkan laba qof oo wada shaqeynaya. Qof waxa weeyaan waa qofka technicianka ah ee mashiinka ku shaqeynaya 3D-ga sameeya. Qofna waxa weeyaan qofka designerka ah ee isagu waxa weeyaan designka marka hore dejinaya. Marka adiga muxuu yahay rolekaagu haddaad tahay waxa weeyaan qof designer ah? Maxaad shaqo ku leedahay? Waxaynu halkan ku haysanaa, waynu ku eegi doonaa qaabka loo sameeyo. Marka waxaanu isticmaali doonaa waxa loo yaqaano softwareadin hore usoo naqaanay. Adobe haddaad maqasho, waxa weeyaan waa software, waa shirkadda ugu weyn ee sameysa softwareada lagu sameeyo waxa loo yaqaano creativity. Balse marka la taagan yahay daabacaadda xaggeeda, shirkadda Adobe waxa weeyaan waad iska iloobaysaa. Waxaa la isticmaalaa shirkad loo yaqaano Corel Draw. Corel Draw waxay soo saartaa waxa weeyaan software la mid ah shirkadda waxa weeyaan Adobe softwarada soo saarto. Corel Draw marka waxay specific usii tahay qof kasta oo professional doonaya inuu daabacaad kusii shaqeeyo oo weliba dhinaca mashiinada uu waxa weeyaan kasii shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan Corel Draw. Corel Draw waa shirkad iyada lafteedu waxa weeyaan shirkad aad u weyn oo sameysa software. Inta u badan saddex software baa ugu waaweyn. Mid waxaa loo yaqaana waa Corel Font Manager oo loogu talagalay waxa weeyaan faraha iyo fontska kugu jira computerkaaga in lagu maamulo. Kalabada waxa loo yaqaana waa Corel Photo Paint. Isaga marka waxa loogu talagalay in sawirada lagu hagaajiyo. Softwareka se maanta aynu eegina waxa loo yaqaana Corel Draw 2021. Waa software u shaqeynaya qaabka Adobe Illustrator iyo Photoshop oo kale. Waxaanu specific u sii yahay waxa weeyaan wax kasta oo ay labada software qabanayaan uu qabanaya, balse waxa weeyaan shirkaddan waxay gooni usii tahay marka ay kugu soo dhacdo waxa loo yaqaana daabacaad oo dhan waa softwareda loo isticmaalo. Marka maanta waxaynu ku eegaynaa maxaanay samayn karahaynin Adobe Illustrator iyo Adobe Photoshop waxa weeyaan ee uu samayn karayaa softwareka loo yaqaano Corel Draw. Waxaynu bartan ku haysana, marka hadal badan sii geli mayno, bartan waxaynu ku haysana waxa weeyaan waa 3D. Marka 3D gan waxa weeyaan 3D la daabacay oo meherad hadda ku dhegan, waxa loo yaqaana waa dhoof. 3D gan haddaad eegto, marka aad samaynayso maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay ugu horreyn inaad soo qaadato meesha cabirkeeda. Halka waxaad ku haraysa marka waxa weeyaan waa widthka iyo heightka. Meesha waxaa lagu nabayaa ma meel iska furan hadday tahay, waxaa la xisaabaya inta badan xarfaha sizekooda. Xarafka tusaale ahaan H imisa centimeter bay noqonaysaa, matalan O imisa centimeter bay noqonaysaa. Balse haddii waxa weeyaan meesha aad haysato meel xadidan, waxaad u baahan tahay inaad waxa weeyaan markaad cabirto widthka meeshaas marka ugu horreysa inaad qaadato, heightkeedana inaad qaadato. Marka waxaynu eegaynaa bal sidee baynu design garaynaynaa ama qofka professionalka ah ee waxa weeyaan weliba xagga printerska muddo ku dhex jiraya qaabkoo iyo softwareka buu isticmaalaya. Marka waynu bilaabaynaa step by step baynu bilaabaynaa. Waxaynu ku horreyn doonaa softwareka loo yaqaano Photoshop baad u baahan tahay mise Adobe Illustrator? Oo su-aasha kuwaad ugu horreysa kusoo dhacaya. Haddaan doonayo inaan design gareeyo 3D signboard, softwarekii baan isticmaalaya, ma Photoshop baan isticmaalayaa mise waxa weeyaan Adobe Illustrator? Labada software baad u isticmaali karaysaa, laakiin labada software ba marka loo eegayo softwarekan maanta baran doona ee loo yaqaano Corel Draw, waxa weeyaan labada software ba waxaa 100% kaga fiican Corel Draw. Corel Draw waynu arki doonaa qaabka loo isticmaalayo. Keliya waxaynu horta waxaynu wax kastoo shirkadahan qabanayaan, ama design ha noqoto ama buugaag ha noqoto, waxaas dhan uu qabanaya. Laakiin wuxuu isagu gooni u sii yahay shirkadani, waxaynu nidhi wuxuu gooni u sii tahay daabacada. Marka mishiinada ugu waaweyn ee la iibiyo markaad waxa weeyaan marketka haddaad eegto, mishiinada ugu waaweyn ee matalan 3D-yada sameeya, mishiinada ugu waaweyn ee embroidery iyo mishiinada daabacada ee dunta ee garamaanta ah sameeyaaba, waxa weeyaan waxay la shaqeeyaan softwareka loo yaqaano Corel Draw. Adobe Illustrator iyo Adobe Photoshop tana laba shaqeeyaan. Aynu eegno boardka. Waxaan kasoo qaadanayaa inuu cabirkiisu yahay 3 mitir oo jiifa iyo 1 mitir oo waxa weeyaan heightka ah. Adobe Photoshop marka la joogo, haddaad tagto file, waxaad u baahan tahay new documents. New documents markaad tiraahdo, ee deedna waxaad u baahan tahay markaa centimeter baynu bedelinaa cabirka, mitir kuma jiro Photoshop, centimeter baynu bedelnaa. Markaa centimeter waxaan nidhi 3da mitir waxay u dhimantaa halkii mitir waa 100 centimeter. Marka waxaan leeyahay 300 oo centimeter baan idhi, heightkana waxaan leeyahay 100 centimeter baan idhi. Resolutionka markastuu sizekiisu weynaado waad iska soo yareynaysaa. 72 baan ku daynaya, create baan idhi. Waayahay, sababta aan Photoshopka loo isticmaalay maxay tahay? Mashiinadan daabacaadda gelaya qofka iminka innaga waxa weeyaan dadka waxa weeyaan haddaad eegto shirkadaha daabacaad oo dhan, haddaad u fiirsato, waxay isticmaalaan 70 up to 80% Photoshop isticmaalaan. 20% ama 30% ka soo hadhayn waxay isticmaalaan softwareka Adobe Illustrator loo yaqaano. Adobe Illustrator isaga waa vector.
Mashiinkan daabacayana waxa weeyaan 3D-ga isagu wuxuu waxa weeyaan aqbalaya waxa loo yaqaano vectors, waa mashiinada intooda u badan. Inkastoo inaga waxa weeyaan daabacadina ay manual ku wadan oo aanay waxa weeyaan, waayo qofka technicianka ah ee mashiinka ku shaqaynaya dadkanu ma yaqaanaan softwareadan, waxa weeyaan waa dad iska technical oo loo tusay qaabka mashiinka u daabacmayo. Marka taasaa sababta inay dadku 70% up to 80% shirkaduhu waaweyn oo dhammaad ku arkaysa inay Photoshop 3D ku samaynayaan. Laakiin conceptka guud ee lagaa doonaya muxuu yahay? Shayga marka daabacadda loo gudbinaya qaab loo yaqaana stroke baa lagu gudbiyaa, oo stroke waa maxay? Waa liid yaroo dhuuban. Photoshopka markaynu taaganahay, hadday markaa iminka logodan oo kale aad u baahan tahay, logodan baa doonaysa inaad ku samayso, inta hoose waan iskaga tegaynaa, waayo ma doonino box. Marka haddaynu marka Photoshopkanu ku noqono, intan hoose loo yaqaano waa book flight and hotels online. Haddaad eegto oo aynu soo kicino boxkan, waxaad arkayaa laba qaybood buu kala qaybsan yahay 3D-gu. Qayb waxaa loo yaqaano waa 3D, waa xarfaha inagu soo dhaqan, waa 3D, waa xarfaha soo taagan. Qaybna waxaa loo yaqaanaa waa box, waxa weeyaan xarfaha ama box yaroo liida ku dhex jira oo ifaya, ama waxa weeyaan sheetka waxa weeyaan waa backgroundka dambe laga dhex gooyey baa loo yaqaana, iyagana waxa weeyaan waa box. Adobe Photoshop maadaama hadhow tole la gudbinayo, processka maraynu eegno. Waxaa leeyahay shaygii baa lasoo qaadanayaa. Marka intan hoose waan iskaga imanaa, uma baahnin. Waxaan doonayaa yoom si degdega waa soo koobiyeysta logodii, cabirkii baan dhex imid, sizekayga waan qaatay, Control V baan idhi. Marka smart object baan ka dhigay, waayo sizekiisaan soo weynay. Cabirkaa markaad haysato waxaad ku fadhiisanaysaa in Photoshop waxa weeyaan waxaad ku fadhiisanaysaa cabirkaasi. Maanta oo dhan hadda waxa lagaa doonaya horta kuwa markaad daabacad u dirayso waa inaad stroke u bedeshaa. Stroke marka waa inaad halkan effectska aad tagtaa ood fillka ka qaataa oo tiraa tusaale ahaan fillka iga qaad, deedna aad tirahda stroke soo furo liidier. Markaa saan iskula fahnay stroke laftiisa. Finally marka la daabacayo waxaa la doonayaa file noocan in loo gudbiyo. Liidadkaa yaryar ayuu waxa weeyaan mashiinku markaa uu la raacaya oo cutting ku sameynaya, waayo waxna waa mashiin weyn. Waxaa lasoo qaadanaya markaa sheet. Sheetka waxa weeyaan waa bahal ballaaran markaa, ama clearing aynu idhaahno, ama waxa weeyaan adigu waa ama silig ba haddaad doonto waad u dhigi karta. Waxa weeyaan waa bahal dheer, deedna bahalkaasaa loo dhigaya, markaa xarfuu ka dhex goynaya. Waxaan kale ee soo kuusan inta badan waa la duubaa marka, ama mashiin baa lagu duubaa ama qaab manual bay dadka qaar isticmaalaan. Marka liidkan maadaama stroke la doonayo, maanta oo dhan muxuu kaa doonaya marka cabiradii halka ugu dhibka badan marka waa halkan. Maanta oo dhan waxaa lagaa doonaya inaad cabirada aad ku dhex qorqorto way. Marka manual haddaad Photoshop taagan tahay, marka waxaad u baahantay softwareka loo waxaad tegaysaa rectangle marquee toolki. Marka maanta oo dhan baad dul saaraysaa. Okay, halkaasaa soo saar, cabirkiisa adeegaysa. Marka waxaad arkaysaa widthkii heightkii iyagoo yarar buu kuu soo baxaya. Maanta oo dhan baad markaad cabiraysaa intaas aad selectionka aad ku dooratay. Imika weliba pixel buu taagan yahay. Marka aan bedelno, right click xagga si centimeter baad u bedelaysaa. Marka maanta oo dhan haddaad saa aad usoo raaciso, waxaad cabiraysaa widthka waa imisa, deedna qaab manual aad ugu qoraysaa xarafkaas waaye. Marka intaad doorato waxaad soo qaadanaysaa markaa text toolki. Text toolki baad haddana aad ku qoraysaa xarafkaas waxa weeyaan waa 12 ama waa 20 centimeter. Adobe Illustrator laftiisu waa saas lamid. Haddaad Adobe Illustrator u isticmaalayso, maxaad u baahan tahay? Problemka ugu waaweyn ay leeyihiin laba software waa kuwan. Haddii lagu yidhaahdo meesha aad ku samaynaysa 3D waxa weeyaan ilaa xarfo matalan ilaa 30 xaraf ah oo waxa weeyaan spacekood matalan 20 mitir ama 30 mitir ku fadhiisanaya, Photoshop iyo Adobe Illustrator way ku adagtay inay sameeyaan 30 40 mitir cabira ah. Waayo imika haddaan eegno Adobe Illustrator oo way 3D markasta weynaanaya. Waxaad tagtay markaa Adobe Illustrator imika versionada dambe waxa lagu soo daray meters baa lagu soo daray. Hadda markaa meters aad doorato oo deedna aad samayso matalan 20 mitir, waxaa laga yaabaa markaba halkan ugu hooseysa waxaad arkaysaa error buu kuusoo dhigay. Wuxuu kuu sheegay waxa weeyaan kan wuxuu ku leeyahay large size looma baahna, inta badan waa vector, shay kastoo sizekiisu yar yahay wuu weynaada. Laakiin daabacadda marka la joogo runtii waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan waa cabirka saxda ah. Markaa sababtaa darteed Adobe Illustrator maanta oo dhan bay waqti ku qaadanaysaa. Weliba ugu dambeynna marka la gudbinayo labadan software qaab manual baa loo gudbiyay, iyagoo JPG la gudbiyay, waayo softwareda mashiinka daabaca lama shaqaynayaan. Maanta marka waxaynu eegaynaa software ka duwan waxaas oo dhan. Waad iska iloobaysaa marka haddaad waxa weeyaan aad daabacad xaggeeda tagayso. Waxaynu eegaynaa software loo yaqaano Corel Draw. Aynu soo furno. Marka dhibka ugu badani waa kan ee uu softwarada kale uu xaliyey. Corel Draw markaad soo furato, haddaynu Adobe Illustrator iska soo minimize garayno, interfacekiisu waa kan. Waxaad leedahay new documents, sida caadigeed baad soo furanaysaa. Sizekiisa magaca doontaad ula baxaysa. Waxaa leedahay matalan dof 3D ama 3D signboard, aan 3D signboard aan idhaahdo, 3D sign. Marka halkan wuxuu kusoo dhigay waa cabiradii. Halkan markaa isaga wuxuu wataa waxa weeyaan haddaad meterskaad ku dhufato, waxa uu halkan markii uu kusoo dhigay waxa weeyaan halbeegyada wax lagu cabirayo Corel Draw wuu ka ballaaran yahay, wuu ka fara badan yahay. Waxaad arkaysaa mitr baa ku jira, kilomitr baa ku jira. Marka waxaa halkaa ka arkaysaa Adobe Illustrator wuu xadidan yahay. Haddaad 5 mitr, 6 mitr haddaad gaadho, waxa weeyaan ma aqbalay, wuxuu ku odhanayaa waa vector, waa maxay maxay, looma baahna. Photoshop haddii lagu tagana muxuu sameynaya? Waa low quality, resolutionkii buu luminaya. Isla marka resolutionka uu lumiyo, waxa weeyaan mashiinkii daabacadda dhowtole way ku adkaanaysaa in meelaha qaar uu goyn karaya. Labadaas waa mushkilad.
Guud ay ka siman yihiin. Mushkiladda labaad ay ka siman yihiin waa maxay? Maanta oo dhan baad cabirada ku qorqoraysaa. Aynu eegna haddaba Adobe CorelDRAW qaabka lagu qoriyo. Mitir baynu hadda iska qaadanayna. Marka waxaan leeyahay sida caadiga, sida kale waa isku wada mid, 30, 150 mitir, 1 kilometer baad doonto cabirkaad ka dhiganaysaa. Waxaan leeyahay markaa 3 meter. Waxaan leeyahay cabirka widthka 3 meter baan ka dhigayaa, halkan kalena 1 meter baan ka dhigayaa. Deedna waxaan leeyahay okay baan siiyey. Marka deedna okay aad siiso, wuxuu kuu sameynaya waxa weeyaan waa artboardkii. Wuxuu la shaqeynaya Adobe Illustrator vectorka. Shay kastoo vector waad soo qaadan karta. Waxaa leedahay edit, deedna waxaa leedahay copy. Adobe Illustrator markaa fileka imika inoo dhex yaala, toos baynu markaa u dhex keeninaa. Control V. Waaye sidiisu inoogu soo qaaday. Halkan marka la jooga daabacadda loo gudbinayo, looma baahna waxa weeyaan inuu color yeesho waxa weeyaan designkaagu, waayo mashiinka keliya waxa loo baahan yahay waa maxay? Waa stroke, waa laymanka yara dhudhubino keliya ta loo baahan yahay. Markaa si aan uga qaadno, waxaan leeyahay stroke ama black and white ama one color baad ka dhigi karaysaa. Madow baan ka dhigaya. Marka madowgaan ka dhigo, fiirso, halka ugu dhibka badan leh ee softwarada kale aan loo isticmaalhaynin waxa weeyaan waa bartan. Markaad samaynayso dimensionka ama cabirada markaad ku samaynayso Corel Draw, waxa weeyaan waa yacni 100% buu ka fudud yahay. Maxaa halkan waxaa ku yaala tool dhammaystiran. Toolkan markaad dul tagto, toolka dad right click siiso, waxa weeyaan optiono badan buu ku siisinayaa. Marka waxaan leenahay toolka markaad dul tagto, waxa ku geenayaa markaa halka u sarreysaad ka soo qaadaysa. Waxaa leedahay bartaa ka bilow pointkaasi, deedna waxaan leeyahay ilaa halkii ku dhammaanaya. Matalan xarafka cabirkiisii marka waxaan leeyahay ilaa meelaha ku jooji. Deedna waxaan leeyahay shift aan qabto si uu toosnaado. Okay aan ka noqdo. Waayo waxaan leeyahay pointska sare ka soo bilow, deedna ilaa halkaa sii daa. Markaa deedna waxaan leeyahay xaggan igu kici. Waxaad arkaysaa markiiba wuxuu kuu sameynaya line. Lineka sizekiisa yar, sizekiisa aan weyneyno. Halkan waa ku yaala heer lineka. Waxaan leeyahay markaa meelaha waxaad iga dhigtaa 5 meter, 5 millimeter. Muxuu sameeyey markii? Wuxuu kusiiye waxa weeyaan lineka bartaa laga bilaabo ilaa bartaasi. Halkan qoraal buu ku dhex qoray. Marka qoraalka sizekiisa yar yar aan tagno ee textiga. Markaan tagno, sizeka fartaynu weyneyno. Waxaan leeyahay 45 ka soo dhig. Weliba 45 way ka yartay. Waxaan leeyahay 250 pixels ka soo dhig. Waaye 0.58 millimeter buu ku leeyahay waxa weeyaan cabirkiis weeyaan. Millimeterka wuxuu ka soo akhrisanaya halkan way bedeli kartaa. Waxaan leeyahay centimeter ugu bedel. Marka waxaad arkaysaa waa 58.40 centimeter dimensionkaas xarafkaasi buu ku leeyahay. Waayahay, zeroyadood ka reebi kartaa. Waxaan leeyahay zero iga dhig si uu kugu sheego 58 centimeter keliya xarafkaas weeyaan. Arrowyada iyo styleska cabirada bedeli kartaa. Tusaale imika waxaan leeyahay sizeka waan yareynaya arrowska. Xarafka koodi waa sameeyey. Xarafka labaad markaa dul tagay, waxaan leeyahay isagana saasi lamid ah iigu samee cabirka. Waxa weeyaan sizekiisa maxaad ka dhigaysay keeni hore? Markaa waxaan leeyahay sizekiisa waxaan ka dhigayaa farta tuf. Aynu keena hore ku noqono. Markaa styleka aan idhaahdo sidaas mid u noqdaan. 250 baan farta ka dhiganay. Stroke maxaynu ka dhiganay? Stroke waxaynu ka dhiganay 5 millimeters. Waayo dooro markaa active garee. Deedna waxaan leeyahay kani ha noqdo 5. Waayahay, 5 millimeters ha noqdo optionka, 5 millimeters. 250 markaa ha noqoto. Waxaan leeyahay 250. Deedna enter baad leeday. Arrowyada laftiisa waad bedeli karaysaa, nooca doontaad arrowyada ka dhigi karaysaa. Dhammaan markaa cabiradaada oo dhan xaraf kasta saas adigu qoraysa. Marka qofka designerka maxaa laga doonaya? Kow, wuxuu soo qaatay cabirkii sheetkii. Cabirkii sheetka markuu soo qaato, wuxuu ku dhex fadhiisanaya waxa weeyaan logodii kal, waxaan jeedaa brandkii ama qoraalkii kolba wixii 3D uu ka sameynayay. Xarfi imika 3D waa kan. Waxaa leeyahay logada dhoof loo yaqaanaa ka sameynaya. Xarfaha ugu weyn ee qaadan karaysa maxay? Waa 58 centimeter marka loo eego boxka sizeka uu haysto. Marka sizekooda weyneyn karaysaa. 58 centimeter markaad ka dhigto, waxaad markaa leedahay ugu dambeyn waxaad u bedelaysaa waxa weeyaan fillka waad ka qaadaysaa. Marka markasta daabacadaad gudbinayso iyada oo bold ah oo fartan midmadow uma gudbinaysid. Waxaan leeyahay markaa fillka waa inaan ka qaadaa. Maxaan u baahanay? Markaan kusoo noqdo, waxaan leeyahay styleska waxaan u baahanahay farta weliba tan aan doorto. Deedna marka waxaad keliya aad ka dhigaysaa, waxaan leeyahay waxaad iga soo xidhaa fillkan, uma baahni. Marka halkan haddaad click siiso, no fill. Waxaad tegaysaa markaa stroke. Strokegina waxaan leeyahay stroke waxaad sizekiisa aad ka dhigtaa halkan. Horta marka ugu horeysa color c. Mar kasta waxa lagu gudbinaya marka waa madow baa lagu gudbinaya. Cabirka waxaan leeyahay markaa meelaha one point baad ka dhigi kartaa, up to xitaa ishiinku mar kasta inuu gooyo ayuun baad ka dhigi karaysaa. Markaa three baad ka dhigi kartaa. Waxaad arkaysaa markaa finally xarfihii waxaan kasoo dhigay waxa weeyaan iyagoo stroke ah. Marka final kan baa loo gudbiyay qolada daabacaysa. Waxaa iyaduna markaa muhiima dhammaan imika export weli baan idhaahdo. Waxaan leeyahay file, export. Halkan markaa waxa ku yaala waxa weeyaan waxaan oo style ah. Waxaad arkaysaa dhammaan mashiinada waxa weeyaan daabacaadda oo dhami intan intooda badan qayb ka mid ah kala shaqeeya. Tusaale ahaan qolaa ku shaqeynaysa waxa weeyaan waxa loo yaqaano XPM oo ah kan ugu hooseeya. Waxa weeye qoloba dhinac bay ku shaqeynaysaa. Qolooyinka inta badan loo isticmaalo waxa weeyaan CMX oo kale, PlayStationska oo kale waa loo sameeyaa. Qolada ka loo yaqaana waxa weeyaan mashiinada qaar baa isticmaalaya. Marka Adobe Illustrator muxuu kaga fududyahay? Wuxuu kaga fududyahay waxa weeyaan mashiinkan wuxuu toos software wuxuu toos loo shaqeynaya waa mashiinadii oo dhan. Adobe Illustrator iyo Photoshop toona lama shaqeyn. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan Cabirada iyo dimensionska markaad ku samaynayso waxa weeyaan way adag tahay Photoshop ama Adobe Illustrator, khaasatan marka la isticmaalayo, waayo Photoshop isagu waa pixel, maaha vector. Adobe Illustrator waa maxay? Size weyn lama samayn karayo. Marka haddaad istiraahdo waxaa jira plugins kale oo loo isticmaalo sizeskan iyagu kuu samayn, laakiin waa lacag gooniya, waxa weeyaan waqti gooniya, qaabkan fududoo kale uma shaqeynayaan. Haddaynu soo dul marno, waxa weeyaan ugu horreyn waxaad u baahan tahay marka waxaan nidhi waa shayga cabirkiisii. Marka la gudbinayana adiga shaqada waxa weeyaan ku khusaysa waxa weeyaan inaad faylashaad stroke u dhigto, saddex version inaad samayso. Kow, versionka ugu horeeya marka shaqadu bilow tahay, qofka macmiilka ah aad u dirayso waa qaab 3D mockupka wayn wada naqaanaa. Marka shay waxaad soo qaadanaysaa sample mockup, xarfihiisa ku dulqoraysaa, waxaa noqonaysaa 3D ga noocaas u eegaanaya. Stageka markuu ka soo baxo, wuxuu doonaya qofka qiimayntii. Qiimayntii markaa samaysa, waxaa ku samaysaa iyagoo dimensionkiya. Sababtaas markaa Corel Draw loo isticmaalaya. Markaad sizeskeed ku fadhiiso, dimensionka xaraf kasta uu ku siiyo, qoladii daabacaadda ayaad u diraysaa, iyaguna qiimihii bay soo samaynayaan. Stageka markuu ka soo baxo qiimihii, finally fileka noocan ah ayaad u diraysaa. Su-aasha kaliya weydiinaysa waxa weeye mashiinkiinu versionkee buu qaadanaya. Qaabkaas ayuu maraa waxa weeyaan marka la sameynayo 3D shirkad ama waxa weeyaan meherad loo sameynayo. Runtii waxa weeyaan arday baa markaa videoga soo codsaday qaabkee loo sameynaya waxa weeyaan waa 3D-ga. Qof kasta waxa weeyaan ha nagula wadaago commentiga hadduu jiro wax weeyaan cashar u xiisanay, waayo marka anigu waxa contentigaanu abuurayno waxaa laga yaabaa inaanu kala doorashada nagu adkaato makan baa la sameeya, laakiin markay ardaydu waxa weeyaan soo gudbiso, waxa weeyaan waanu sii xiise gooniyaba noo sii hayaa, because wixii ardaydu doonaysay baanu ka sameynaa video. Waxaynu kusoo gabagabeynaa markaa cashirkeena halkaasi. Waxaynu ku kala tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo kulanti dambe oo xiisa leh. Fadlan sii share garee markaa waxa weeyaan YouTube channelka, sidoo kaleeto waa inaad like garaysaa si waxa weeyaan markasta algorithmka YouTube-ku uu waxa weeyaan kor u kaco oo pagekan ama waxaan ujeedaa channelkan uu u promote gareeyo, shirkadda YouTube ay u promote garayso.